Dhibaatooyin badani ka jiraan, haddii la yidhaah dib baan u noqonaynaa, waanunu diidnay. Afartii qodob een hore u ansixinnay, shantan kalena innagoo tan ku difaacayna qaranka Soomaaliyeed ayaan tanna ku saxaynaa oon ku qoraynaa dastuurka inaynu ka shaqayno. Inta beenta sheegaysa, shalay dadka waa la baadhayay, anigaa lay joojiyey gaadhigayga, waxaan fadhiyey kursiga hore. Waxaan idhi anigu gaadhiga keligay baa la socda, dariishadaha fur baa la yidhi, waanan fura, waa la eega, waa lay soo daayey. Annagu waan dhegaysanayna intii hadlaysay, markaa inana dhegaysta xaq baanu u leenahay. Ujeeddadii la isugu yimid iyo hawshu siday ahayd, jaallayaashii xildhibaanada ahaa ee iga horreeyey baa yidhi. Waxaanse ku darsanayaa laba qodob maadaama la yidhi hala gaabiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo sare tagay waa la sugayaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waa loo jeeday in majoratigii baarlamaanku fadhiyey, maalintuu bilaabantayna waa loo jeeday. Intaa waxaa la samaynayey, waxaa la lahaa fawdo fawdo laguma saxee, bal innagu xildhibaanow aan sabir qaadanno, walaalaha khaldanisa isku saxaan. Dee raacii hore, raacii labaad baa noogu xigay, kii saddexaad ee shalay ayaa ku xigay. Inkastoon aada ugu mahadnaqayno guddoonkii shalayna guddoominayey iyo siduu hawsha u daadahaynayey iyo si ay shaqadu u socotay xildhibaanadii qaranku ay u wadeen. Marka waxaan leeyahay xildhibaano, dadaalka waxa jeedalka waxaa looga badiyaa fardaha, waxa weeyaan waa dadaal, ha dadaalaan dadaalkan dowladnimada iyo wanaagga aynu ka shaqaynayno. Horta annagu waxaanu nahay, waxaa lana yidhaahdaa waxaad tihiin muxaafidoo, dee Maxamed baa sheegoo kusii noqon maayo. Waa nahay, waxaanu nahay dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaa naga kitaabkii Ilaahay aanu ku dhaarannay, aanu ugu dhaaranay dalkan iyo dadkan inaan wax ugu qabanno. Waa dalkii oy maanta abaare ka jiraan, dalkii oo maanta colaadii shalay meelihii laga qaaday weli lasoo kubaaray oo la rabaa in laga sii qaado meesheeda la jihaado, dalkoo dhibaatooyin badani ka jiraan, haddii la yidhaah dib baan u noqonaynaa, waanunu diidnay. Horaa loo soconayaa. Afartii qodob een hore u ansixinnay, shantan kalena innagoo tan ku difaacayna qaranka Soomaaliyeed ayaan tanna ku saxaynaa oon ku qoraynaa dastuurka inaynu ka shaqayno. Xildhibaana, taa miyaynu isku diidannahay? Inta kale meesha ku soo hadhay, horta baarlamaanku waa ay aragnimuu u baahan yahay. Aragnimadiina hadda maanta waad garateen, dhallinyaradiinni nala garan weyda way garatay, halkaana way ka sheegeen. Waa keenan oon kusii darna dadaal kale. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, annagu haddaanu nahay majority-ga baarlamaanka, uma soconno dalkayaga inaan burburino, uma soconno inaan ummad isku dirno. Ninkii rabow ee dowladnimada rabow, hankaagu ha dhaafo, soo arqaladeeya shaqada iyo sharciga la dejinaya xildhibaanadu qabanayaan. Sideed barri ku yaashii shalay lahaa dastuurkan wax ka qaban ee wax samaynayay ayaa qaarkood shalay waxay sameeyeen la arkayeen, oo sideed u weydiisan doontiin xildhibaanada berri toole ood wax u weydiinaysid inaad uga qaadanaysid? Nin naagtaada raba la waxaa la yidhi kaama yeelo, gabadhaydaan ku siinaya kursigan. Qofku alla u qoraa imanayee, dalkan ha laga daayo dibindaabyada. Inta beenta sheegaysa, shalay dadka waa la baadhayay, anigaa lay joojiyey gaadhigayga, waxaan fadhiyey kursiga hore. Waxaan idhi anigu gaadhiga keligay baa la socda, dariishadaha fur baa la yidhi, waanan fura, waa la eega, waa lay soo daayay. Markaanu nimaadno meesha aygana, xildhibaanadaan usaan ogaa haddayna wax iiga dambayn, xildhibaan baabuurka meeshaa kaga soo degay askartu wax ma weydiiso. Aflagaadada qaarkeedna way reeban tahay. Anigu baarlamaankii 10aad baan ku jirnaaniya dad badan oo halkan fadhiyaay, waxaa laga reebay oo aanala soo gelin xildhibaano fara badan oo maxaa idana qaarkood imika ay baarlamaanka ka tirsan yihiin, qaarna ayna ku jirin. Maalintii laga reebay waxaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadaa laga reebayna waxay u badnaayeen xildhibaanada beesha Hawiye, manay dhihin Hawiyanimaa la nooga eryay. Marka fadeexadda iyo ceebta laga faafinayo ummadda Soomaaliyeed ee la leeyahay baarlamaankii askartii waxay yidhaahdeen Daarood ma soo galayo, taa waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raalli gelinaynaa iyo ciidamada qalabka sida inay ku tiri kuteen ay tahay.
Xildhibaanka yidhina lagula xisaabtami doono, lana weydiin doono, askartiina uu keeni doono. Waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, isku duubnideennuna waa muqadis. Taa iyo tuka wadaan samayno. Wabilaahi.